5 kilogram oo kale ah, laakiin muuqaal ahaan aaday u weyn tahay. Dhirirkeedu waa 3 mitir, ballaceedu waa mitir 80. Talagalnay inaan aad uga fududeyno, maadaama aan rajaynayno mustaqbalka insha Allahu inay duusho oo hawada gasho. Intaan ku jirnay waa 2 bilood, laakiin intaan xogteeda aruurinaynay waa sanadiyaan dhihi karnaa. Kow, number one, horta maadaama dalku uusan lahayn diyaarado uu sameeyey ama bahalkan la yidhaahdo farsamooyin casri ah oo teknolojiyadaha horumartay ah, ayaa waxaa igu dhaliyay number one horta inaan isku dayo anu horta kow number one inaan isku dayo inaan wax curiyo. Hadda diyaaraddan oo kale iskuma dayay, inaan number system badanaan isku dayay. Marka waxaa igu dhaliyey inaan ka qayb qaato horumarka dalka. Duulitaanka insha Allah waa qorsheynaynaa. Waxaan hadda qorshaha waxaan wadnaa inaan ka bedelno systemkan electroniga oo u bedelno system oo motor ah ama engine ah. Motor waxaan isticmaali doonaa insha Allah, haddii fursaddu noo saamaxdo, basiin ah iyo sidoo kale marawaxado aan ugu talagalnay inay culayskaas gravitation kala dagaalamaan, oo ah hadda matalan ba culayska diyaaraddu waa 65 kilogram, pilotka wadayana matalan ba waa 70 kilogram. Hadda anoo kale haddaan ka soo qaado, waxaan insha Allahu la tacaali doonaa haddii waqtigu noo saabaxo marawaxad iyo motoor ku munaasab ah ee culayskaas dhulka ka qaadi kara insha Allah. Dhammaantood Cadaadaan ka diyaarinay, marka laga reebo hadda remote-yada oo aan carri kale ka dalbaday. Remote control systemkan ku shaqayn kara. Hadda sida arkaysaan, qaybtaan oo kale waxay ka qaadmaysaa remote control ku qaadmaysaa. Sidoo kale haddii loo baahdo remote control lagu wadi karaa hadda iyadoo pilot la'aana.